Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axadda maanta ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta biyo-xireenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niil, kaasi oo keenay xiisad kala dhexaysay dalalka ay biyaha webiga u hooraan ee Masar iyo Suudaan. "Farxad weyn ayay ii tahay in aan ku dhawaaqo in aan si guul ah ku dhammaystirnay buuxintii afaraad, ahna tii ugu dambeysay ee biyo-xidheenka," ayuu Abiy ku yidhi fariin uu ku soo qoray X, oo markii hore lagu magacaabi jiray Twitter. Hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo wadaxaajoodka saddexda dal uu 27-kii Agost dib u bilowday. "Waxaa jira caqabado badan, marar badan ayaana lagu riixay inaan dib u laabanno. Waxaana soo maray loolan gudaha ah iyo cadaadis dibadda ah," ayuu yidhi. Biyo-xidheenkan oo ay Addis Ababa u aragto mid aad muhiim ugu ah ayaa dhismihiisa ku kacay lacag dhan 4.2 bilyan oo dollar ah, waxaana tan iyo markii ay Itoobiya daahfurtay mashruucan sanadka 2011-kii ay Masar ka cabsi qabtay inuu dhimanayo qeybteeda biyaha Niilka. Wadahadallada hadda socda oo dib u soo laabtay ku dhowaad 2 sano iyo bar kadib ayaa ujeedadoodu tahay in la gaaro heshiis tixgelinaya danaha iyo walaacyada saddexda dal, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee Masar Hani Sewilam, oo booriyey la joojiyay tallaabooyinka halka dhinac ah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.